Xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qaybgalay daahfurka warbixinta madasha dhaqaalaha Somaliland oo dib loo eegayo waxyaabihii ka qabsoomay shirkii dhaqaalaha Somaliland ee qabsoomay sanadii 2023-kii bishii Oktoobar. Waxaana shirkan dib loogu eegayay maxsuulkii ka soo baxay shirkaasi iyo siday u fuleen mashaariicdii dhanka horumarka ee barnaamijkaasi lagu falanqeeyey. Sidoo kale waxaa madasha ka soo qayb galay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee mashaariicdana ay ka wada shaqeeyaan sagaalka wasaaradood ee ku bahoobay mashruucaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey oo warbixin kooban ka bixiyey barnaamijkan iyo muhiimadda uu lahaa guddoomiyihii guddigii farsamo ee shirkii dhaqaalaha Somaliland, Barkhad Abiib Xasan, iyo sidoo kale Muune Cabdilaahi oo iyaduna ku hadlaysay isla guddigaasi, waxayna faahfaahiyeen muhiimadii uu lahaa.
Sanadkan gudihiisa waxaa la isla gartay mushkiladihii ku qornaa reportka. Haddaad aragto reportka formatka uu qoranya, waxaa weeyaan mushkiladii la sheegay ayaa qayb ku qoran, waxaa ku xiga xalku waxa uu yahay, waxaa ku xiga timeka, proposed timelineka oo loo qaybiyey short term, medium iyo long term, iyo sidoo kale cidda ka mas-uulka ah. Reportka structurekaasi uu qoran yahay.
Ubucda kulankeenni waxa ay ahayd sidii sanadkii ugu horreeyey in forum la qabto, kadib forumka marka la qabto lagu kala tago, laakiin aan laga reebin dhaxal reeb ama aanu waxba ka soo bixin. Sanadkii dhawaa waan ka duunay. Marka waxaan isla qaadanay annagoo guddi farsamo ah inaanan halkaa kaga hadhin, laakiin aan sii jejebino, oo iyadoo aan matalayno wasaaraddii aan ka soconay ama institutionkii aan ka soconay ama hay-addii aan ka soconay, annagoo matalayna, bal inaan darasno, kadibna caqabadaha ciddii ay related la tahay ku address garayno.
Guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Somaliland, agaasimaha Trade Market, iyo sidoo kale Sacdiye Caalin oo ku hadlaysay afka dalladda ururada aan dowliga ahayn.
Marka laga yimaado carqalad ka taagan xagga infrastructure-ka, exit halka laga baxayay oo Wajaale. Marka sida Berbera ay dekad caalamiga ugu baahan tahay, Wajaalana waxay u baahan tahay facility, matalan one stop border post, scanners lagu xidho, bypass iyo wixii lamida. Ilaa 20-meeyo one stop border posts baan Afrika ka sameynay hay'ad ahaan. Warbixinta nooga soo baxdayna waxa weeyaan markaa in time factorka iyo cost factorka infrastructurekaasi uu leeyahay au fududeeyo runtii dhaqaale fududayn.
Runtii waxay eegayaan hay-adaha caalamiga, ama hadday yihiin wadani ama caalami yihiin, maxay ka gaabisay dowladdu, ama siyaasad ahaan uga gaabisay ama awood ahaan uga gaabisay, meelahana gaari karin. Waxay eegayaan ay ka shaqeeyaan meelaha ganacsatadu ay ama u aragto inaanay dhaqaale ahaan qiimo lahayn ama maxay tahay aanay gaari karin. Marka waxa weeyaan dherigii idin daba siday cidda tamarteedu yar tahay si loo helo dhaqaale comprehensive ah oo maxay tahay inclusive equitable Somaliland inay hesho. Waxa weeyaan dumarku waxay hayaan dhaqaale runtii aada u fara badan, laakiin inta badan lagama hadlo issueyo.
Level madaxtooye la gaadhsiiyo barnaamijkan, sida Ruwaandho oo kale loo sameeyey economic forum ama economic board uu madaxweynaha hoos yimaada oo la coordinate gareeyo dhammaan wasaaradaha wax kasta oo horumar ay samaynayaan. Waxay ugu dambaysay maqaalkii ugu dambaysay ee ka maqlay wasaaradaha budgetka ugu jira, waxaa maqla waa 18 ilaa 20% development. Haddii aad 20% developmentka dalka Somaliland wasaaradihiisa budgetka guud ee qaranka la eego, la qiyaaso, wuxuu noqonayaa lacag ku dhadhow 80 milyan.
Si markaa dhaqaalaha loo kobciyo, wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku waxay mas-uul ka tahay dhowr sector oo waaweyn. Waxaa ugu horreeya ganacsiga. Wasaaraddu waxay runtii ka shaqaysaa sidii ganacsiga loo fududeyn lahaa, oo ganacsigu bulshadeennu iyo ganacsatadeenu siday u ganacsan lahaayeen loo fududeyn lahaa. Waxyaabahan ka shaqeyna waxaa ka mid ahaa ee iminka inoo gabagaboobay in la fududeeyo nidaamka.
Ruqsadsiinta ganacsatada kala duwan ee dalkeena soo gelaya si ay u ganacsadaan, oo runtii wasaaraddu ay ka dhigtay mid casriya, qof waliba meel alle meeshuu doono maanta isagoo jooga dalka dibaddiisa, gudihiisa iyo gobolladaba.
Dhaqaalaha dalkuna waxaa kow ka ah oo uu ku dhisan yahay ama xukuumaddu ku shaqaysaa waxyaabaha aynu inagu dhoofinno oo ugu badan yahay xooluhu. Qodobka xoolaha oo runtii sanadkii dhaweyto aada u badnaa, markii la isku celceliyay aynu dhoofinay 3,000 3,127,477 neef oo isku jira geel iyo ari iyo lo'da baynu dhoofinay. Lacagta dee dalka ka soo gashayna waa lacag aad iyo aad u qiimo badan oo dadka qof walbaa kiisa ku gaadha, macaa ninkii xoolaha lahaa ilaa xukuumad.
Nuxurka ka dhigayeen in la hirgeliyo sida buuggeenna ku qoran. Meel fiican baynu marana marka la eego, laakiin himilooyinkeennii uma dhowin aynu doonayna inaynu higsano qaran ahaan. Sidee lagu gaadhayaa bay markaa su-aashu ahay. Xaaladeenna maaliyadeed waa sidee? Xaaladeenna bangiyada iyo maalgashigu waa sidee? Halkaynu taaganay sidee baynu hore uga soconnaa? Sidee baa loo casriyeeyaa? Sidee baa loo kala duwaa oo productiska aynu bixinno ama bangiyadaynu bixiyaan ama maalgashiyada bixiyaan, sidee baa loogu saleeyaa baahiyaheenna aasaasiga ah ee heer qaran? Ayaa runtii nuxurka dooduhu ahaayeen. Dabeetana waxaa ka dhashay qodobo ay ka mid yihiin tallaabooyinka noocaasa haddii la qaado waynu ku hagaajin karnaa financial sectorkeena. Waxaa ka mid ahaa oo runtii inta badan shirkaasina wuxuu diiradda saarayay maxaa inaga dhiman, waayo waxaynu already achieve garaynay amba aynu haysano waynu haysanaa, laakiin maxaa inaga dhiman, maxaa caqabadayna hor yaalla, sidee baynu caqabadaha uga guudan?
Gabagabadii waxaa halkaasi hadalka jeediyey wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Raabic Cabdilaahi Maxamed, macdanta iyo tamarta Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Barwaaqada oo tii dhaqaalaha aynu maanta u joogna, xaggaynu ka joognaa? Dee indicators badan ama tusayaal badan baa lagu cabiraa dhaqaalaha. Mid ka midi waxa weeye wadarta wax soo saarka waddanka ama gross domestic product per capita. Dhaqaalaha waddanka yaalloo dhan sanadka ee gudaha laga soo saaro, ama muwaadina soo saara ama ajnabi dalka gudihiisa laga soo saaro, marka loo qaybiyo tirada dadka, qofkiiba intee kusoo hagaagaysa? $600 baa layidhi Soomaalida, $600. 200 oo dal oo adduunyada ah markaynu isku qiimayno, xaggaynu ka joognaa? 10 daloo qura inaga hooseeya, 190 kalena way naga sarreeya. Halkii dimuqraadiyaddii Afrika aynu kala barhka kaga jirnay, tan 10-ka waddane ee inaga hooseeya sideed ba Afrikaa, labana waa Asia. 10-kaa dalba waxaa naafeeyey dagaallo sokeeye. Waxay kutusaysaa markaa wax waliba inay ku xidhan yihiin nabadda.
Haddaan usoo noqdo wasaaraddu, waxay Project 52 waxay dhammaysay assessmentkii, contractkii waxay la gashay Taiwan oo dhisaysa data centerkii ugu weynaa. Halka ugu dambaysa haddaad aragtid systemkaanu samaynay, projectka lagu monitor garanayo from activity level to up to top level of ministerial. Waxaanu samaynay systemkana waan diyaarinay, waa on board. Waxaa lagu ogaanayaa every institution muxuu qabtay, maxaan qaban, institutionkeebaa dib u yar dhacay, sidee wax loo qabanaya, xaggee ka jiraan weaknessku. Waxa lagu ad waxayna tusayaan decision making level process oo waa in decision ku qaadan karno every 3 2 months.
Annaga wasaarad ahaan, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku, waxa weeyaan waddooyinku sidaad la socotaanba waxa weeyaan waa kaabayaasha dhaqaalaha kuwa ugu muhiimsan weeye. Qorshaha waxaa noogu jira afar mashruuc: labo waa siyaasad weeye, labana waxa weeye waa mashaariic la fulinayo. Mid wuu socdaa runtii, waddada Oodweyne Hargeysa, Oodweyne Burco oo daraasadeedu socoto, iyo waddada fardaha ee Looyacado Fardaha Boorame oo iyadana aan rajeynayno si dhaqsaha inay bilaabato.
Si guud horta haddaan u hadlo, waddankeena macdantiisu way badan tahay.
Intay leeg tahayna lama ogaa. Waa la arkay, dusha waa lagu arkay, laakiinse marnaba intii isticmaalkii iyo intii ka dambaysay marnaba ma hayno halkaa waxaa ku jira intaa in leeg. Markaa midaan u baahannahay ee waxaa naloo diray kamida waxa weeya in data la helo, sahamina la sameeyo, datana la helo, sahamina la sameeyo. Labadaa markaynu helno oo cilmiyeysan ayaynu ogaan karnaa waxaynu haysanaa intuu leegyahay iyo sidaynu la soo baxay karayno. Taana laba sibood baanu wadnaa: wixii wasaaradda iyo dowladdu qaban kartee budgetka laga maalgelin karana waanu wadnaa, wixii kalenu cid ajnabiga la kaashan karana waanu wadnaa. Taiwan baa ugu horeysaa oonu heshiis kula jirnaa iminka in ay nagala shaqeeyaan macdanta, amba saaminteeda ha ahaato amba ha ahaato laboratoryaasha laga shaqeeyo, wixii ay noo heli karaan. Markaa halkaa rajo badan baan ka qabaa.